Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in weli uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Dadka Koonfur Galbeed oo la sheegay in lagu hayo gumaysi kadib dagaalkii Baydhabo looga saaray Laftagareen.
Magaalada Muqdisho oo la sheegay in lagu xiray in ka badan 70 wariye bilooyinkii u dambeeyay, xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka.
Burcad badeed Soomaali ah oo markab shidaal waday kasoo afduubtay biyaha dalka Yemen.
Qaramada Midoobay iyo UK oo mucaaradka ka dalbaday inay ka qayb galaan shirka uu ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo mucaaradka dowladda ku eedeeyay inay hortaagan yihiin horumarka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aqoonsiga Yuhuudda uu culeys amni ku keenay deegaanada maamulka Somaliland.
Ugu yaraan 7 qof oo lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo markab siday shidaal oo ka baxsaday ciidamada badda Mareykanka.
Hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena shacabka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in lagu hayo gumaysi kadib dagaalkii Baydhabo looga saaray Laftagareen, sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kabixitaankiisii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iminka ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu asagu iminka yahay madaxweynaha sharciga ee sida wanaagsan loo doortay. Waxa uuna sheegay inuusan jirin wax iscasilaad ah oo ku soo qoray barihiisa bulshada, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka, sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Dhanka kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo hadal qaaday duulaan uu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya inay ku qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay inay gumaysi ku jiraan dadka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya si xooga ku qabsatay. Waa kan mar kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dadka reer Koonfur Galbeed aniga horey baan ula hadlay. Aniga shakhsi baan ahay, Cabdicasiis Xasan Maxamedaa la yidhaahaa, 50 jir baan ahay. Intuu Ilaahay iigu talagalay waa soo noolaa, waa soo shaqeeyey, shaqo fiican baan soo qabtay. Siyaasadda Xasanoo arigadaayaan kusoo jiray aniga, Xasanoo macallin ahan siyaasi soo ahaa. Da'dii uu Xasan siyaasadda kusoo galay aniga weli ma gaarin. Uu siyaasiga ku noqday 57 sanaan siyaasi ku noqduu dhahay, aniga weli ma gaarin. Wax weynna waa soo qabtay oo dalkan iyo dadkaanaan wax weyn yaan usoo qabtay oo ka shaqeynaya. Nin sharaf leh oo magac leh oo mansab lahoo la yaqaana ah, nin dalkiisii dadkiisa u turaayaan ahay. Waxa loo jeeda aniga maaha, horaan u sheegay. Haddii aniga la ii jeedo maanta Koonfur Galbeedaa jiri lahayd, aniga waa soo tegay. Haddii ani la ii jeedo nidaamkii federaalkee baa shaqayn lahaa. Haddii ani la ii jeeday anigii waa soo tegay, dastuurkii Koonfur Galbeedaa shaqayn lahaa. Ee maahane state dhowr iyo toban sano jiray oo deganaa oo nidaamkii ilaa iyo meeshii ugu dambeysay dhisan oo wax dhismaha u dhiman aan jirin oo dhammaystiran, prime minister uma soo magacaabeen, hogaamiye wasiir arrimo gudo oo deegaanka isaga uu ka dhashay guddoomiye u magacaabi waayey kuma faaneen oo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo uma soo magacaabeen. Haddii ani la ii jeeda ani waaba tegay, waay loo baabi'inayaa systemkii. Haddii ani la ii jeeday aniga waa tegay, maxaa dadka loo bililiqaysanayaa, teleefoonada loo qaadanaya, dadka loo dilaya, nabadgelyo xumada loo abuuraya, beenta iyo provocationka loo sameynaya? Reer Koonfur Galbeed horeyna waa ula dardaarmay, war waxa loo socdo waa in laidin gumaysto. Gumaysi aan Soomaalida kale la gumaysanin baa la rabaa in laidin gumaysto. 2026 la maraya, qarniga 21aad, in maanta dadka ugu horreeya la gumaysta noqotaan ha yeelina. Iska diida gumaysiga. Taladiina adinkaa iska leh. Sida Soomaali taladeeda ay u leedahay adinkana taladeeda u leedihiin. Inaa isdoorataan adinkaa xaq u leh, inaa qofka idiin roon qaadataan adinkaa xaq u leh.
Laakiin xaq lainkuguma laha in lainku soo duulo, ciidamo kale la idiin keeno oo aad maanta lainku qasbo af Soomaali ku hadal, oo maanta lainku qasbo gabdhihiinna inay jidka mari waayaan. Xaq uma lihidiin. Damiirka ha shaqeeyo, ha la dul qaato, ha la adkaysto, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadana ha la ilaaliyo. Deegaanka iyo dhulkii Koonfur Galbeed iyo calankii iyo sharaftii ay lahaydna ha la ilaaliyo. Maalmihii wacnaabaa soo socda, ha la samro.
Hadalka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya iyadoo iminka ah dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka wado doorashooyin qof iyo coda, taasoo ah doorashooyin isku sidkan oo ka kooban tan golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu xiray in ka badan 70 wariye bilooyinkii u dambeeyey, xili maanta loo dabaaldegayo maalinta xoriyadda saxaafadda adduunka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xili maanta caalamka laga xusay maalinta xorriyadda saxaafadda, islamarkaana goobaha laga xusay ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmaan warbaahinta iyo weliba wariyaha Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in tacadiyo, handadaad iyo weliba cagjugleeno joogto ah, xarigna ay usii dheer tahay, lagu hayo wariyaasha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya, sida uu sheegay Hanad Cali Guuleed oo hogaamiye urur u dooda badbaadada wariyaasha. Hanad ayaa sheegay in ka badan 100 wariye lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho 6dii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana dhibaatooyinkaas ay la qabaan wariyaasha ku dhaqan gobolada dalkeena Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood ay noqdeen goobaha ugu badan ee dhibaatada looga hayo, dhibaatada joogtada looga hayo warbaahinta iyo weliba wariyaasha ku dhaqan deegaanadaasi.
Weli saxaafadda Soomaaliyeed caqabad ayay wajahayaan: xarig, jirdil, handadaad si joogto ah, si maalinla ah. Qaarkood ayaa lasoo wacaa, qaarkood ayaa loo hanjabaa, qaarkood ayaa loo diidaa in wararka ay si madaxa banaan ay u qoraan. Saxaafadda Soomaaliyeedna waa yihii ugu dambeeyey waxyaabaha soo kordhay waxaa qayb ka ahayd in gebi ahaanba la laasho qaarkood oo runtan meesha ay ku dhimato. Markastoo runta dhimantana, waxay ka dhigan tahay in muwaadiniinta la qabtay. Sanadihii ugu dambeeyey caqabado kala duwan ayaa ku hareersanayd. Caqabadahaas oo isugu jiray xarig, jirdil, handadaad iyo in mar qaarkood la laaluusho si loo qoriyo runta. Dhowr suxufi ayaa 6dii bilood lasoo dhaafay oo keliya lagu xiray magaalada Muqdisho. Qaarkood maxkamad ayaa la geeyey iyadoo loo haysto keliya maxaad u sheegteen xaqiiqada. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ku dhowaad 100 ayaa la diiwaangeliyey oo xarig ah oo la xiray, qaarkood la sii daayey, qaarkood saacado la haystay, qaarkood qalabkooda laga qaatay, qaarkood maxkamada la geeyey. 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya guud ahaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa celcelis ahaan ilaa iyo 70 suxufi. Somaliland ay ku jirto, Puntland ay ku jirto, Koonfur Galbeed ku jirto, Galmudug ay ku jirto. Meel aan sanadkan suxufi lagu xiran ma jirto. Meelaha ugu badan waxay qayb ka ahaa saddex magaalo: Muqdisho, Laascaanood iyo Somaliland oo magaalada Hargeysa ah. Laascaanood oo kale waxaa lasoo sheegay in culeysyadii ugu badnayd ay wajaheen sanadkii lasoo dhaafay. Marka celcelis ahaan 100 way gaarayaan suxufiyiinta lagu xiray Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, meelo kala duwan oo magaalooyinka dalka. Muqdisho oo kale dhinacyadu suxufiyiinta waxay kala kulmayeen dhibaatooyin laamaha amniga, si gaar ah booliiska. Marka saxaafadda Soomaaliyeed weli sidii loo baahnaa maahan. Waa inay u istaagtaa maanta oo kale sida ay u heli lahayd dhaqdhaqaaq sax ah oo ay ku gudbin karto runta iyo xogta ay u baahan yihiin muwaadiniinta. Mar kastoo la isku dayo in la caburiyo saxaafadda, waa mar kastoo xogta ay u baahan yihiin bulshada la qariyo. Haddii xogta la qariyo, micnaheeda, Axmed, waxay ka dhigan tahay in aan loo socon dowlad dhis, in aan loo socon nabad, in aan loo socon in dalka hore u socdo. Marka mar kastoo xogta la qariyo, mar kastoo caburin ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in la afqabanayo ummadda oo dhan. Marka
Geysta kale, Hanad Cali Guuleed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya xubno ka mid a tigtokarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ula macaamisho sidii warbaahinta Soomaaliya ka howlgasho oo kale. Waxa uu sheegay in xoogaha loogu talagalay wariyaha iyo warbaahintiisaba loo weeciyo dhanka tigtokarada si dowladda Soomaaliya halkaasi loogu ammaano. Taa beddelkeeda waxaa xog la'aan iyo xorriyad saxaafadeed oo baalmarsan sharciga waxaa lagula dhaqamay sidaasi warbaahinta iyo weliba wariyaasha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdu federaalka Soomaaliya, Allah kheyr ha siiye, waxyaabaha ugu badan ee saxaafaddu ay ku caburisay, ay ku dhibaataysay, Waxaa ka mid ah laba arrin. Tan koowaad oo ah in awooddii dowladdu ay siisay shakhsiyaad gaar ah oo u amaana muuqaala iyo sawiro las dul saaro, muuqaala iyo sawiro las dul saaro, xog ma bixiso, oo ay awoodsiisay dhinaca tiktokerskii iyo aan xogta muwaadiniintu ay u baahnaan aysan helin. Dhinaca kale dowladdu waxay leedahay citizen journalismkan dhibaato ayay bulshada ku hayaan, oo ah dadka mobile journalism ku shaqeynaya xirfadii lahayd way ka cabanaysaa dowladda. Waxay leedahay Facebookers iyo dadkan anaga uma baahnin. Taas bedelkeedu dowladdu waxay u baahan tahay inay awood siiso dadkan Facebookerska kale ah ama tiktokers ah ee ammaanaya, ee muuqaalada isku jirjiraya, ee aan gudbinaynin xogta saxda ah, laakiin hal fariin oo keliya gudbinaya, oo ah fariin lagu ammaanayo ama Villa Soomaaliya lagu ammaanayo ama madaxtooyada lagu ammaanayo ama baarlamaanka lagu ammaanayo ama shakhsiga dowladda ka tirsan oo wax qabanaya lagu ammaanayo, muuqaala la jarjaray oo muusig la saaray. Taasna wax macnaha ma soo kordhinayso. Muwaadiniinta xog ayay rabaan. Xogtan waxaa gudbin kara wari professional ah loo tababaray, xirfadii yaqaana, si saxa u gudbiya ee labada dhinac. Marka dowladda marna waxay leedahay war Facebookerska anaga dhibaato aan ku qabnaa oo wararka been abuur ay sheegaan, fake news ay sameeyaan, laakiin dhinaca kale miyaysan eegin dowladdu markay tiktokers iyo Facebookers ay u wadeyso howsha loo baana inay saxaafadda qabato, xog sax ah la rabay laga gudbiyo? Waayo dhinaca kale waxaad arkaysaa in muuqaaladii iyo warkii loo baahna aan la gudbin hal dhinac. Laakiin wariyaha muxuu sameynaya? Haddii wariyahaas la sharfo, loo waco, xaafadda loogu yeero, wuxuu gudbinayaa xogtii saxda ahayd sida wax u dhaceen, isagoo isticmaalaya xirfadiisa. Laakiin dhinaca kale waxa keliya la isticmaalo waa music iyo qofkii ama wasiir ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama gudoomiye, music iyo isla socod socod, motion laga ama laga sameeyey oo qofkii socda arkaysa. Marka labada dhinac, marka labada socod, dowladdu waxaa leeyahay ha kala dayso.
Markaana haddii aan eegno, burcadbadeed Soomaali ah ayaa markab shidaal waday waxay kasoo afduubteen biyaha dalka Yemen. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa markab shidaal waday waxay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen, siday sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya oo la hadlay BBC-da. Ciidamada ilaalada xeebaha Yemen ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in markabka oo lagu magacaabo MT Eureka la afduubtay, waxa uuna kasoo jeeday Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in burcadbadeeda ay buux dhaafiyeen gacanka Cadmeed una dhow dekada Qana. Burcadbadeedkan ayaa ka baxay deegaan xeebeedka fog ee u dhow magaalada xeebta ku taal ee Qandala ee Puntland oo ku taala gacanka Cadmeed, sida ay BBC-da u sheegeen saddex sargaal oo ka tirsan laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Afduubkan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad oo muddo 10 maalmood gudahooda lagu afduubto markab shidaal oo aagaas laga leeyahay. 22-kii bishii hore Abriil ayay ahayd markii burcadbadeeda Soomaalida ay afduubteen markabka shirkadda Honor 25. Honor 25 ayaa siday 18,500 oo fuusto shidaala oo loo soo waday magaalada Muqdisho, isla markaana weli ku jira gacanta burcadka. Markabka MT Eureka ayaa afduubka ka hor ku dul shiraacday calanka dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Togo. Dableyda ayaana waxay buux dhaafiyeen gudaha markabka, sidaana waxay ula dhaqaaqeen dhanka deegaanada Puntland 11-kii subaxnimo ee saakay oo ah xilliga afduubka uu dhacay.
Qaramada Midoobay iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa mucaaradka Soomaaliya ka dalbaday inay ka qayb galaan shirka uu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay wadahadalkii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu wado in 10-ka bishan uu qabsoomo. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay si niyad sami ah ku galaan wadahadalada si xal loo gaaro. Qoraal kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay dhinac taagan yihiin hanaanka lagu gaarayo natiijo togan, waxaana dhinacyada wadahadlaya waa mucaaradka iyo dowladda ee loogu baaqay in ay diiradda saaraan qodobada muhiimka ah ee wadahadalka. Waxaan soo dhaweyneynaa gogosha dowladda federaalk ay u dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalka waa halka lagu gaaro horumarka, waxaana rajeyneynaa in diiradda la saaro. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Qaramada Midoobay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhankeeda marxabeysay Gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxa ay UK xustay inay garab taagan tahay qabsoomida wadahadalkaas, sida uu sheegay danjiraha dalkaas ee Soomaaliya, Charles King. Waxaan soo dhaweyneynaa casuumaada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xiligan xasaasiga ah, wadahadalka waa habka ugu wanaagsan ee lagu xoojin karo xasiloonida, sidaasi waxaa yiri safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, Charles King. 10-ka bishan May 2026 waa Axadda toddobaadka dambe, waxaana indhaha lagu wada hayaa sida uu u qabsoomi doono wadahadalka, haddii mucaaradku aqbalo iyo haddii uu diidaba. Waxaana dhashay hadalhayn la xiriirta gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la ogeyn in xubnaha mucaaradku ay aqbali doonaan.
Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa mucaaradka dowladda ku eedeeyay inay hortaagan yihiin horumarka Soomaaliya. Saare Cabdirasaaq Maxamed haynoo faahfaahiso warkan.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka Kenya, ayaa bogaadiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo cod ah si awoodda loogu dhaweeyo dadka shacabka ah. Ducaale ayaa xusay in caqabadaha hortaagan qabashada doorashada dadweynaha ee siyaasadda loo baahan yahay inay ka hor qaadaan siyaasiyiinta si looga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee awoodda shacabka lagu wiiqayay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku bogaadiyey adkeynta amniga, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta, dib u soo noqoshada shirarka caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo tallaabooyin kale oo dhinaca horumarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Caqabada siyaasadda ha laga daayo. Waxa aan siyaasiyiinta shaaxa ku cabaya Kenya, Uganda, Turki iyo Imaaraadka leeyahay, dhex taga dadkiina oo ogaada, sidaas waxaa yiri wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: Soomaaliya horey ayay u socotaa. Madaxweynaha dastuurka cusub ayuu keenay, deyntii ayaa la cafiyey, amniga ayaa xasilay, Golaha Ammaanka ayay xubin ka noqotay, Bangiga Adduunka iyo IMF ayaa deyntii ka cafisay. Waxa aan rabaa in kor loo socdo oo doorasho qof iyo cod ah lagu kiciyo. Haddii aad aragtid qof shacabka ka cararaya oo u cararaya odayaasha, kaasi siyaasi ma ahan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin, iyaga oo ku doodaya in dib loogu soo laabto teendhadii lagu soo doortay madaxweynaha hadda xilka haya. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa damacsan in doorasho dadweyne ay ka qabato deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari, halka ay caasimada uga qabatay 25-ka Diseembar 2025-kii, doorasho ay bogaadiyeen dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, maadaama si nabadgelya ay ku qabsoontay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in aqoonsiga Yuhuudda uu culeys amni ku keenay deegaanada maamulka Somaliland. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo la hadlay warbaahinta Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland uu culeys amni u keenayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Goboladaas ayuu ku sheegay wasiirka inuu ahaa deegaan degan, balse Israa'iil dhibaatooyin ayay u keeni doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi, ayuu sheegay. Gobolkii la odhan jiray British Somaliland wuxuu ahaa mid degan, balse markay timid Israa'iil waxay wajahayaan culeys amniga ah, maadaama dhinacyo diidan ay joogaan waqooyiga gacanka Cadmeed, ayuu yidhi wasiir Cali Balcad. Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay sheegeen in duqeymo culus ay ku garaacayaan deegaanada maamulka Somaliland haddii Israa'iil ay dhankaasi ay kasoo weeraraan, sida ay ku sheegeen bayaan ay goor hore ay soo saareen arrintaasi. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay diidan yihiin in Israa'iil ay usoo dhawaato gacanka Cadmeed, ayna diidan yihiin saldhig military oo ay ka dhisaan magaalada Berbera ee Somaliland. Xaalad adag ayay ka abuurtay Israa'iil Geeska Afrika, gaar ahaan maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay bayaan ay hore usoo saartay dowladda, islamarkaasina wasiiro dhowr ah ay ka hadleen. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey in arrintaasi aysan suurtagal ahayn. Israa'iil ayaana lagu eedeeyey in qaxootiga Qasa ay doonayaan inay keenaan deegaanada maamulka Somaliland, balse arrintaas waxaa hortaagan dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen weeraro Israa'iil ay ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan, inkastoo ay jirto xabad joojin socoto. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sii wada burburinta dhismayaasha ku yaala koonfurta dalkaasi, iyadoo ay ka mid tahay goob cusub oo la sheegay in la dumiyey oo kiniisad ahayd meesha taasoo ku taala tuulada xuduuda la leh ee lagu magacaabo Yaroon. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullaahi ay kiniisadaasi u adeegsan jirtay in laga rido gantaalo lagu beegsado Israa'iil.